Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkaad inaga daawanaysaan waa Rays Television stuudiyiisa uu ku leeyahay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Waan idinkala soo hadlaynaa daawadayaal, idilkii meel kastood inaga daawanaysaanba waxaan hawada idinka leenahay fiid wanaagsan. Iminkana kusoo dhawaada qodobada warkeena fiidnimo kuwooda ugu waaweyn. Faahfaahino ka soo baxaya dagaal xooggan oo ciidamada dowladda iyo kuwa Al-Shabaab ku dhex maray deegaanka Daarunimca ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Beelaha Mudulood oo warmurtiyeed ay soo saareen ku ballanqaaday in ay garab istaagi doonaan ciidanka qaranka ee howlgalka adag xilligani kala horjeeda kooxda Al-Shabaab. Gudoomiyihii hore ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliyana waxa uu si adag ula hadlay siyaasiyiinta la sheegay in ay siyaasadeynayaan dagaalka xilligani ka socda dalka, kaasi oo u dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kooxda Al-Shabaab. Khasaare dhimasho iyo dhaawacba leh oo ka dhalatay xaflad aroos ah oo dad Soomaali ay isugu imaadeen oo ka dhacday dalka Kanada. Wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalk ee Soomaaliyana waxay shaacisay in 700 oo kilomitir oo dhul ah ay kala wareegeen ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya oo kaashanaya kuwa deegaanka kooxda Al-Shabaab. Qodobadaasi iyo qodobo kale had wixii nagu soo kordhay ayaad warkayga fiidnimo ku daawan doontaan. Khiyaarta hawada ee nagala xidhiidhay, u diyaargarooba qodobadaasi oo faahfaahsan. Faahfaahino dheeraad ayaa waxa ay kasoo baxaysaa dagaalo u dhexeeyay ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya oo kaashanaya kuwa deegaanka iyo xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kaasi oo ku dhex maray deegaanka Daarunimca ee ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Sida wararka ay nagu soo gaarayaan ayaa waxa ay sheegayaan in koox ka tirsan Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya oo kaashanaya kuwa deegaanka oo fariisin ku leh deegaanka Daarunimca ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo eegaya waryaheena Faysal Cabdi Faarax.
Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal xoogan oo maanta ka dhacay deegaanka Daarunimca oo hoostaga degmada Runirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dagaalkaas oo ahaa mid u dhexeeyey ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka oo isku dhinaca iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab oo dhinaca kale ahaa. Wararka uu helaya Rays TV ayaa sheegaya in dagaalkan u yimid kadib markii xubno ka tirsanaa Al-Shabaab ay weerar culus kusoo qaadeen saldhigyo ay ciidamada dowladda iyo kuwa macawisleydu ay ku lahaayeen deegaankaasi, waxaana intaasi kadib xigay dagaal toos ah oo u dhexeeyay labada dhinac. Wararka aan ka helayno deegaanka uu dagaalku ka dhacay ee Daarunimco ayaana sheegaya in dagaalku uu ahaa mid xoogan uu laysku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, islamarkaana uu jira khasaaro fara badan oo ka dhashay. Sidoo kale waxaa lagu soo waramayaa in weerarkan uu ku bilowday qaraxyo iyo jug xoogan oo xubno ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab ay u adeegsadeen bilowgii hore ee weerarkan dagaalka ku bilowday ee ka dhacay deegaanka Daarunimca. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda ee ku sugan deegaanka Daarunimca ayaa waxa ay sheegeen in khasaare ku gaarsiiyeen dagaalkan xubno ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dhanka kale, dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa durbaba guula ka sheegtay dhankooda dagaalkaasi, iyaga oo shaaciyay inay cagta mariyeen saldhigyada ciidamada dowladda iyo kuwa macawisleyda ee dadka deegaanku ay ku lahaayeen deegaankaasi. Xaaladda ayaa ah mid aad u kacsan. Maalmo ka hor ayayna ahayd markii taliyaha ciidanka xoogga dalka uu min hal darajo dalacsiiyey dhammaanba askartii difaaca adag kaga jirtay gudaha deegaankaasi Daarunimca ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Beelaha Mudulood oo ka mid ah beelaha ku dhaqan dalkeena Soomaaliya ayaa waxa ay kulamo ku yeelanayeen gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, iyadoona kulankoodaasi maalmahan ugu socday magaalada caasimada ee Muqdisho waxay kaga arrinsanayeen sidii ay isku barbartaagi lahaayeen ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya oo xilligani dagaal adag kala horjeeda kooxda Al-Shabaab. Warmurtiyad ay kasoo saareen kulankoodaasi maalmahan ugu soconayay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya ayaa waxaa warbaahinta u akhriyey Jenaraal Cabdiraxmaan Maxamed Tuuryare oo ahaa taliyihii hore ee hay-adda NISA, isagoona faahfaahin ka bixiyey waxyaabihii maalmahana ay isla garteen. Waxaana ugu weynaa qodobada ay isla garteen in ay isbarbar taagaan ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya oo kaashanaya kuwa deegaanka iyo weliba sidii loo xasilin lahaa deegaanadii dhowaan ay dowladda kala wareegtay Al-Shabaab.
Kulankan waxaan idinkaga mahad celinayaa inaad kasoo qayb gasheen, sida aad usoo sharafteen iyo sida aad ugu heelan tihiin arrimaha laydinkugu yeeray. Taa waa qodob. Qodobka labaad, waxaan akhri doonaa war murtiyeed kii halkan shirkan laga soo saarayay, laakiin waxaan rabaa saddex qodob oo afeefa war murtiyeedka si aad u fahantaan inaan ka hormariyo. Qodobka koowaad waxaa waaye, war murtiyeedkaanu ma noqon doono wax warqad isaga yaalla.
Oo maanta meeshaan markii laga akhriyey aan la isku daba joogin. Warmurtiyeedku wuxuu xoogga saaraa beelaha Mudullood ka mida oo deegaanadoodii shabaabku ku jiro iyo kuwa looga cabsanayo xooggas ou la hadlayaa. Marka wuxuu noqon doonaa warmurtiyeed la daba joogo oo beel kasta deegaankeeda siday isku abaabushay, siday u tagtay, sidai go'aanada shirkan ka soo baxa ay u fuliso, guddoomiyuhu guddiga uu sheego oo gadaal laga samay doono, lagula xisaabtami doono noqon doonaa. Qodobka labaad oo afeefta ah waxaa waaye, waxa la isku abaabulayo ma ahan dhulkiyaa la qabtay waa laga soo noqdo maaha. Haddaba dhulka waa la qabtay, dhulka in la haysan karaa la rabaa. Ciidamadu hadday ku caawinayaan dhulka waa kula xoreynayaan, meel kalaa looga baahan karaa ama waa gudbi karaan. Dadka la abaabulayo, shaqada la qabanayo waxaa la rabaa inay noqoto shaqo deegaanka hay karta oo difaaci karta baa la rabaa. Maahane shaqo waa qabanay waa ka soo noqonay ah lama rabo. Qodobka u dambeeyana waxaa waaye, waxa dhaca maxay yihiin? Waxa dhaca haddaba waxa dhaca waxaa waaye, ciidamadii iyo dadkii deegaanka waxay qabteen meeshii, deegaanadii qabteen. Dadkii deegaanka oo ciidamadii la socdaa waxaa laga yaabaa inay iska soo noqnoqdeen. Ciidamadii duruufaa la soo gudboonaatay, amba mushkilad ha dhacdo amba farsamo xumo ha dhacdo, ciidamadii waxaa dhacday inay soo noqdeen. Waxaa la rabay deegaanada inay joogaan dad difaaco kara oo isku simi kara gurmad kale inta looga dirayo. Waxaa la rabaa marka in taa in wixii dhaca laga faa'iido oo taa aysan dhicin. Abaabulka marka la abaabulayo, xureyn in lagu saleeyo lama rabo. Waxaa la rabaa in lagu saleeyo xureyn iyo deegaan haysasho. Qoladan deegaankeeda haysa karin qolo kaloo haysa kartaa la wareegaysa, qoladaan xorey karinna qolo kaloo xoreysa karta waa la wareegaysa. Marka taa ha la ogaado, deegaan hebel iyo deegaan hebel anaa lahaa jiray waa dhammaatay. Taariikhda hadda qormaysaa muhiima, yaa xoraystay yaa ceshtayaa muhiima. Qodobka u dambeeya waxaa waaye dhaqaalaha. Dowlad cunaqabatayn saaran tahay oo dekad iyo eelaboor wax ka soo baxa kaliya askarteedii iyo shaqaalihii mushaar ku siinaysa, baja dagaal oo dagaal lagu galo inuusan meel u aalin waa ogtihiin. Beelaa beel la dagaalamaya haddii la yidhaha waa ogtihiin waxa dhaca. Beeluhu markay isla dagaalamayaan oo beel kaloo walaalaha ah aad la beel kale ay la dagaalamayso, cimaamadaha la tuuro iyo koofiyadaha la tuuro iyo magaceen ba'da waxaan samayna waa ogtihiin. Nimayo maanta cadowgaa khawaarija waaye, waxaana hortaagan oona baabi'inaya oo maanta fursad kalema haysano, amba geeri amba nolol waaye. Afghanistan tirada yar ciidankooda loogama adkaan, 300,000 oo ciidan ay haysteen, moralkoodii hal mar jabay, shacabkii ciidankana iskuma xirnayn. Waxaan rabnaa marka nimayow beelaha kale marka lala dagaalamayo, sida dhaqaalaha loo aruurihayo oo guryaha loo gedayo, ciidamada iyo aagga in laysku celi karo, jufo kasta is abaabushaa la rabaa. Marka horta intaas saa u fahantaan, warmurtiyeedka waa afeeftii ka horeysa warmurtiyeedka. Bismi illahi raxmaan raxiim. Warmurtiyeedka baan hadda gelayaa. Marka warmurtiyeedka shirka Mudulood ee dib u xoojinta dagaalka ka dhanka ah khawaarijta argagixisada ah. Shir muhiim ah oo ay maanta oo taariikhdu tahay 2da bisha 9aad 2023da, kuna beegan 16ka Safar 1445, isugu timid beelweynta Mudulood, gogashaasna uu dhigay guddoomiyaha gobolka Banaadir, ayaa waxaa diiradda lagu saaray xaaladaha dagaal ee deegaanada Mudulood iyo duruufaha ku soo kordhay. Waxaa si dareen xamaasada leh la iskula qaadaa dhigay muhiimadda ay leedahay in dib la isku abaabulo lana xoojiyo aagaga hore ee dagaalka, sidoo kalena si deg deg ah loo soo gabagabeeyo insha Allah joogitaanka khawaarijta ee deegaanada Mudulood. Haddaba waxaa dood iyo wadatashi dheer kadib ka soo baxay shirkaas muhiimka ahaa lixda qodob ee soo socota. 1, in si deg deg ah qolo kasta ama beel kasta oo Mudulood ka mid ah ay deegaanadooda ku noqdaan, xoojiyaan oo ay si mug leh u tagaan, iyadoo ay hoggaaminayaan siyaasiyiintooda, saraakiishooda, dhaqankooda, ganacsatadooda, culamo udiinkooda, dhallinyaradooda iyo haweenkooda. 2, In ay deegaanadooda ka abaabulaan ciidamo deegaanka difaaca oo ku caawiya ciidamada xoogga ciribtirka khawaarijta, iyadoo tababarkooda iyo rasaastooda lala kaashanayo ciidamada qaranka. Arrinkaasna ay dabageli doonaan siyaasiyiinta ah xildhibaanada iyo wasiirada. Saddex, in beel kasta oo Mudulood ka mid ah ay dhaqaale ahaan isku tashato oo ay si qaaraan ah ku aruursadaan dhaqaale ku filan oo ay aagaga loo asteeyey ku joogi karaan. Qodobkaan aad u muhiim u yahay, waa ku celinayaa. Saddex, in beel kasta oo Mudulood ka mid ah ay dhaqaale ahaan isku tashato oo ay si qaaraan ah ku aruursadaan dhaqaale ku filan oo ay aagaga loo asteeyey ku joogi karaan kuna difaaci karaan. Afar, beelweynta Mudulood waxay si xoog leh u taageersan tahay una garab istaagsan tahay ciidamada qaranka iyo dowladda uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalk ee Soomaaliyana war ay soo saartay waxa ay ku shaacisay in dhul gaaraya 700 oo kilomitir ay la wareegeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo kaashanaya kuwa deegaanka. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo warfidiyeenka la hadlayay ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey howlgalladii ugu dambeeyey ay ciidamada dowladda oo kaashanaya kuwa deegaankii saaxiibada caalamiga ah ay kala wareegeen Al-Shabaab.
700 oo kilomitir baa xora oo dhiig walaal Soomaaliyeed lagu waraabiyey oo lagu maaragta oo shacab iyo ciidanba leh ayaa maaragta 700 oo kilomitir inay xor loogu socdo kallifay oo sabab u ahaa. Ciidanka xoogow, ha ku kadsoomin khawaarijta kuwa afkooda ku hadlaaya shaatiga ummadda Soomaaliyeedna wata, ha ku kadsoomin. Gadaashooda khawaarij badan oo isqarinaysaa jirta. Gadaashooda waxaa jira kuwa ummadda Soomaaliyeed iftiinka u soo baxay inay denshaan rabaan. Dadka Soomaaliyeed waxaas way ka dherigsan yihiin. Dadka Soomaaliyeed dhaqaalahooda horaa loo baabaashay. Dadka Soomaaliyeed way og yihiin gacalkooda iyo ninka xumaanta u wada way kala garanayaan. Waxaan codsanaynaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed meel walba oo uu joogo, hal waajibaad leedihiin, hal ilaad wax ku aragtiin, ishaas khawaarij besaa lagu arkaa. Wax ka sokeeya oo idin deeqa oo ka soo hara ma jiro. Horumar iyo wanaag kale ummadda Soomaaliyeed heedo kaleoo tiro badanaa u qaabilsan iyagaa ka shaqayn doona, waana la gaarayaa. Shalayba meesha maanta aad joogtaan maynan joogin, dalkana meeshuu maanta joogi ma joogin. Maal ummad Soomaaliyeed canshuurteeda laga soo qaaday tiro badanaa ku baxay. Suuragal nooma noqonayso maanta in wax kale lanooga sheekeeyo, mana yeelayno. Intay madaxeena kor uu yahayna qof aan ka yeelayno Ilaahay abuurtay lama arko.
Khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa waxa ay ka dhacday xaflad aroos ay isugu yimaadeen dad aada u fara badan oo Soomaali ah, iyadoona xafladaasi ay ka dhaceysay dalka Canada. Inta la xaqiijiyey 10 ruux ayaa geeriyootay, 6 kalena waa ay ku dhaawacmeen. Khasaarihii ka dhashay xafladaasi arooska ahayd oo ay isugu yimaadeen shacab badan oo Soomaali ah, taasi oo ka dhaceysay dalka Canada. Haddaba sababta khasaarahaasi keentay iyo weliba xilliga ay halkaasi ka dhaceen iyo dowladda Canada warka ay ka soo saartay waxaa faahfaahintan inoogu eegaya waryaheena Cabdirashiid Maxamed Sandheere.
Faahfaahinno dheeri ayaa waxaa laga helayaa khasaare ka dhashay weerar dable hubeysan ay ku qaadeen dhalinyaro Soomaaliyeed goob aroos ay isugu yimaadeen oo ku taala dalka Kanada. Warbaahinta ayaa waxaa lala wadaagay goobta ay dhalinyaradan isugu yimaadeen oo ah howl weyn, islamarkaana ay munaasabad xaflad aroos ay ku dhiganayeen oo dable hubeysan ay soo weerareen. Ragga hubeysan oo heebtooda aan la garan waayey ayaa mar qura rasaas ooda kaga qaaday martida arooska xilli ay ku sugnaayeen goobta ay ka dhaceysay xafladda arooska. Ugu yaraan laba qof ayaa ku dhintay weerarka, halka lix ruux kalena ay ku dhaawacmeen, sida uu warbaahinta u xaqiijiyey Warsame Cabdi Maxamed oo ka mid ah ehelada ku sugnaa goobta arooska. Labada qof ee dhimatay ayaa lagu kala magacaabi jiray Siciid Maxamed Cali oo 26 jir ahaa iyo Cabdishakuur Cabdi Daahir oo 29 jir ahaa, kuwaas oo xafladda arooska ugu yimid magaalada Toronto ee dalka Canada. Warsame oo ka mid ah ehelada arooska dhiganayay oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sharaxaad ka bixiyey sida waxa u dhaceen, waxa uuna sheegay in ragga rasaasta bilaabay ee ahaayeen dad afka u xirnaayeen xilli ay dadweynaha ay kusii xaroonayeen hoolka ay ka dhaceyso arooska. Goobta ayaa waxaa ka jiray xafladda aroosa, iyagoo dadka meelo kala duwan oo caalamka isaga yimaadeen. Xafladda arooska ayaa ahayd mid aad loo soo qabanqaabiyey, islamarkaana dhalinyaro badan oo dalka Maraykanka iyo Kanada ka kala imaaday ay ka qaybgalayeen. Xilliga hoolka la gelayay ayaa rasaas ay fureen, waxa ayna dad badan oo dhalinyaro ah oo dhaawac ka soo gaaray. Dadka munaasabadda xafladda isugu imaaday ayaa waxa ay dareemeen qalqal, iyadoona goobta laga kala cararay. Sidoo kale waxa uu tilmaamay inaysan garanaynin cidda ka dambeysa falkaas iyo sababta ay u beegsadeen xafladan arooska oo farxadda ah iyo cidda loola dan lahaa. Booliiska Ottawa ayaa sidoo kale goobta gaaray, kuwaas oo haatan wada baaritaano la xiriira weerarka halkaas ka dhashay. Ehelada dadka ayaa waxa ay sheegeen in halkaas dhibaato ay ka dhacday. Xilliyada qaar dalka Maraykanka iyo Kanada waxaa ka dhaca weerar noocan ah, iyadoona dadka Soomaalida ee arrinta noocan ay qalqal ay ku beertay. Waana dhacdooyin dhowr jeer oo hore soo noqnoqday, iyadoona jaaliyadda iyo ganacsatada dalalka Maraykanka iyo Kanada ay sheegeen in arrintan looga baahan yahay dowladaha Kanada iyo Maraykanka inay wax ka qabtaan. Kanada ayaa waxaa inta badan ka dhaca weeraro kala duwan oo lagu beegsado Soomaalida ku dhaqan magaalooyinka waaweyn ee waddankaas.
Guddoomiyihii hore ee Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, oo la hadlayay warbaahinta ayaa waxa uu si adag ula hadlay siyaasiyiin la sheegay in ay siyaasadeynayaan dagaalkan xilligani ka socda dalka Soomaaliya, kaasi oo ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku go'aansatay inay gebi ahaanba dalka kaga saarto kooxda Al-Shabaab. Mudane Jawaari ayaa waxa uu sheegay in dagaalka haatani ka socda dalka Soomaaliya uu waajib ku yahay qof kasta oo Soomaali ah, hadduu yahay mas-uul ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo hadduu ahaan lahaa qof rayid ah. Waxaana wax laga xumaado uu ku tilmaamay siyaasiyiin uu sheegay in dagaalka xilligani socda ay isku dayayaan in qaab siyaasada ay u dhigaan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على النبي صلى الله عليه وسلم وعلى آل سيدنا محمد وصحبه وسلم تسليما، وصلاة الله وسلامه على الأنبياء والمرسلين وعباد الله الصالحين أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaanba waad salaaman tihiin. Waxaan salaan gaaray qadarin aan u dirayaana waxaa weyn ciidamada qalabka sida iyo dhammaan xoogga dalka Soomaaliyeed oo furmaha ku jira, dadaalka ay hayaan ayaa mahad aan rabin u celiyo iyo ammaan. Waxaa kaloon salaamaya isaga aan ammaan u jeedinaya waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, Mudane Xasan Sheekh, oo sida dhiirada leh oo mashruuca kan oo la dagaalanka argagixisada in cariga laga suuliyo ama laga tirtiro uu u bilaabay iyo sida uu hogaaminayo, gacanna dowladdii uu ku wado, gacanna uu dagaalka ku wado. Taas aad ugu ammaanaya. Waxaa weeye waa dhiiro oo gaar ah oo aan u aqoonsanahay inuu hogaamiye dhiiran yahay ayaan u qiraynaa. Xoogga dalka Soomaaliyeed waa muhim. Shacbiga waxaan u baahannahay inuu si fiican u fahmo dowlad iyo jiritaankeenna waxay ku xiran tahay inaan haysano xoogga dalka, lianno dowlad kasta waxay ku duushaa laba baad bay ku duushaa. Shimbiraha laba baad bay ku duulaan, dowlad laba baad bay ku duulaan, dowladahana waxay ku duushaa waa laba baad. Labada baad ay ku buusho waa maamul wanaagsan oo tifaftiran oo daafuran iyo ciidan oo difaaca. Labadaas waa labada baad ay ku duulaan. Marka ciidankeena yaan la magaciisi qadarintiisii hala ogaado iyo mudan wuxuu mudan yahay iyo waxa uu noogu fadhiyo. Annaka jiritaankeenna ma jiri karayno, mana jirayso dowladda Soomaaliyeed haddii uusan dowladda xoogga dalka Soomaaliyeed ahayn dad dhisan oo difaaca diyaar oo qalabaysan oo ayagana daryeelan ayaa loo baahanyay. Saas daraaddeed mahad gaaraan u jeedinaya iyo ammaanba ciidamada qalabka sida yani xoogga dalka Soomaaliyeed oo forontaha ku jira iyo dagaalanka ku jira. Dhammaan waxaan u sheegaynaa in maarata aan abaal idinku hayno howla aad haysaan. Difaaca dalkiina iyo dadkiina iyo ummaddiina iyo dhulkiina ayaad ku jirtaan. Soomaaliya maanta waxay leedahay laba cadow: cadow oo shisheeye oo noo tashtay, na darsay, si qoto dheer noo darsay, na fahmay, wuxuu diidan yahay, wuxuu ogaaday in maarata waxaan noqon karno, aan meesha aan gaari karno ayuu ogaaday. Wuxuu noo diiday oo ka shaqaynaya waxaa weeye inaan noqonno wax aan noqon karno ayuu noo diidan yahay. Cadowga kalena waxaa weeyaan cadowgan gudaheena ah. Aad baan uga xumahay in labada dhinac is haystanay, laba Soomaaliyeed dadka dhimanayana ku dhimanaya ee laba Soomaali ay yihiin oo annaka ay naga dhimanayaan. Cadowgan gudaha oo ama argagixisadan oo maanta khawaarijta loo yaqaano oo banaankaas istaagay oo diin ayaan ka shaqaynaa leh, aniga ma haysto, Uma qabo waxaa inay diin iyo dagaal ay ku jiraan, waxaa weeyaan argagixiso waayo. Diinta haddii ay tahay in la hormariyo, in la dhowraariyo, in lagu dhaqmo, dhaqankeeda la xoojiyo hadday tahay, dastuurkeena ayaa wuxuu farayaa in dhammaan shuruucda Soomaaliya lagu dhaqayo iyo howlaha lagu dhaqayo waxaan shareecada waafaqsaneen lama soo saari kara ku taalo. Qofkii dagaal raba meeshaas ku iman kara oo ilaalinayo oo marta shuruucda la ilaaliyo. Dagaal maskaxeed ayaa loo baahan yahay iyo dadaal maskaxeed la galo. Looma baahna maanta in shacbiga qori loo qaato oo nabadda loo diido, xasiloonida loo diido, dhiiggiis la banaysto, wax bannaan ilama aha. Taasi waxaa ku dhaqma waa dadka calaamooyinka argagixisa lagu yaqaano waa saddex ay ku dhaqmaan. Tabta u horeysa waxay sameynayaan dadka waxay geliyaan argagax iyo cabsi ay ku abuuraan. Tallaabada labaad ay qaadayaan waxaa markaas inay martaa indoctrination ay ku sameeyaan, yani mabaadi'i wax qashinka ay wataan ay maskaxdooda ku geliyaan dadka, kabacdina ay xukumaan argagixis. Marka inta aan u jeedna hadda oo khawaarijta ay ku dhaqmayaan waa saddexdaas, ma aha tan martaa. Tan haddii la rabo in diinta la adkeeyo oo la socodsiiyo, waxaa dastuurkeena uu sheegayaa in uu u hoggaansamayo kuliyaat alkhamsa ama ujeedooyinka waaweyn ee shareecada oo ah diinta, nafta, caqliga, nasalka iyo maalka iyo milkiyadda. Shantaas ayaa la rabaa in la horumari, lagu dhaqmo, lana adkeeyo. Shantaasina ma dhaqa, yani kuliyaat alkhamsa la yidhahdaa, waa dhammaan shareecada ay shanta tiir ay ku dhisan tahay shareecada islaamka ayaa taas la yidhahdaa. Oo markhaati waxa iga ah culummada ayaa fasiraadeeda igaga fiican, laakiin shantaasaa laga saddexdana shanta ayadana ana waxay u baahan yihiin saddex aan laga maarmin in la dhowraaro, la dhowraariyo, lagu dhaqmo, la hormariyo. Saddex arrimood kale u baahan tahay. Waxaa waye tan u horeysa waxaa waye xorriyad, qofka inuu xor yahay. Marka haddii ummadda xorrinimo laga qaado oo marta la cadaadinayo, la argagixinayo, waxa ma samayn karaan. Taas wax la xalaalaystana ma aha. Xorriyada loo baahan yahay. Tan labaad xigta waxaa waye waxaa loo baahan cadaalad. Tan saddexaadna waxaa waye wixii aad fulinayso si raxmad leh inaad ugu fuliso dadka, maaha inaad argagax iyo xoog iyo qori iyo sangelis ayaan ku fulinaa aad tiraahdo. Taas waxaa weeyaan cabsi lagaa cabsanayo noqonaysaa, laakiin qadarin lagu hayo ma jirto. Saa daraaddeed Soomaaliya ogaada, arrinta meesha socoto waa argagax saafi ah, wax kaloo la jiro ma jiraan. Ummaddan dagaalamaysa oo marata shacbigan kacay oo gacan garab istaagay, maxaa la yidhaahdaa, ciidankeena dagaalamaya waa ku ammaanan yihiin. Soomaaliya markaan tii hore aad taqiineen ma aha, way soo kacday, way buraaragtay oo indheeda way furtay, lama khiyaamayn karo. Hor meesha u socotana waa taqaanaa, meesha ay ku gaaraysana waa taqaanaa, si ay ku gaareen waa taqaanaan. Kalitalis iyo qashinkan kale waa laga soo gudbay, waa diidnay, waa la diiday.
Waa hagaag guud ahaan khiyaarta hawada inaga daawanaysa ee qodoboreedkaasi ayaa warkayga fiidnimo u dambeeyey ee khiyaartaan hawada ku wada xidhiirnay. Warka waxaa soo saaray saaxiibkay Faysal Cabdi Faarax, anigoo Cabdulqaadir Akiile halkan ayaa idinkaga soo jeedinayay. Sumeeyana way farsameynaysaa khiyaarta aan hawada ku xiriirnay. Waad ku mahadsantihiin daawashada warkayaga fiidnimo. Warkan warka xiga intaynu ku kulmi doonana waxaan idinku dhaafaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.